Eeda mahadsanta kinkumahadnagaan hele may koytay Koonfur Galbeed xilligii adu ku tabaasi oo hore angnanag, laakiin ku duwan hata shira dareere shirkan baa dhow ku furmi wado hore, bal aragtida iyo walaa shirkan xilligiisa.
Wallaahi horta saadiba sheegdi, Koonfur Galbeed muddo hata lama teeram ah ama eroy 8 sanaba ah iyo aasaaskii dowladnimadii Koonfur Galbeed ha ku wareegatay 14-tii bili 17aad ma 17-dii bili November 2014-tii yahay timadii inka horreeyey Koonfur Galbeed madaxweyne landoorada madaasoo erge iyo naytoy odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed oo isla jaraan madaxweynihii maridii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo dooradeen 2018-kii bili December 19 ya madaxweynagii lamaad ya la dooradi Cabdicasiis Lafta Galeen. Haddee dowladnimadaana ta tabar dooranaytay ada kufaasay kahaasay, laakiin lama teram ama lama waqta ya dadka reer Koonfur Galbeed isbeddelka madiisu dhiyo iskugu gaabdurinyasa kastaba haadooya dowladnimadan yaha jarti. Hatana haddee madaxweynihii hatanka dambooye xilkaha ay waqtishay dhammaadi, doorasho mal gobana. Doorasho goboshlaantii Koonfur Galbeed ku jartay wali sababtay in dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka shacabka ama dadka siyaasiyiinta ah, iyo buuq badan abuuraan oo eraan madawiine waqtigii koo dhammaaday oo dastuurka kiin ogolaaya 40 sano ahayti. Marka ini doorasho la gobada iyo lambaahanya. Madaxweynaha deegaanka hatu roogo waqtishiina dhammaaday waana sida kumeel gaarka ee deegaankan rooga Cabdicasiis usiina haddee baarlamaanka roogo Koonfur Galbeed la erow Shariif Xasan baarlamaan maha doorana, maadaama horana bilow haayano dowladnimada madaas la aas-aasay ergaha dooratii 700 iyo naytoy dhowr iyo toban qof eh, laakiin Cabdicasiis baarlamaanka dooraday. Baarlamaankii madii usuroogay Shariif Xasan sanadku bacda la aasaasi oo 149 ka xubnood hay yaha dooraday Cabdicasiis. Horta Cabdicasiis baarlamaan doorasho ka kooy, madaxweyne Shariif Xasanna erge ka kooy, dowladdana madaas kumeela gaarahayti. Laakiin baarlamaanka Koonfur Galbeed oo hata mandate ka haysada ya 2020-kii, inkastoo maalinta iyo bilaanan xasuusanayna wali ereena wali iswaafajiyaane xilhaynta madaxweynaha iyo naytoy baarlamaanka oo macnaashii Shariif Xasan 2014-tii November 17-dii la dooraday, baarlamaanka Koonfur Galbeedna dabayaaqadii 2015-tii ilaa 16-tii horaanshe yalaha magacaabay. Madan miilas gaab wali jaray hal sana xukuumadda iyo naytoy baarlamaanka andhahoy. Madii Shariif Xasan meelo ku bahayna baarlamaankii Koonfur Galbeed oo madaas roogiya wali suurtageliyeena inay dalka doorasho ku qobadaan, madaxweynaha hatu roogona si kastaba ka kooyo ha dooradaan. Marka madii baarlamaankii ereen iswaafajin wala ero suubiyaana iyadoo haddee iswaafajinta naftiya ogda ada hoob intaynan iska kooy la wada fadheedo la wada hadalo se la iska waafajiye ay awoodin leh horta iswaafajintan ay laku talageliye see lu weelo hoblan iskooy fadi xilligii waaba dhamaaday faylahayti. Hase yeeshee baarlamaankii hatu roogi madan wali go'aansaday ini bal halkaasan oo gaabka ahoo madaxweynaha iyo naytay baarlamaankan dhooy las waafajiyo oo macnaasha ini madaxweynahana muddo 5 sano ay roogi karo, baarlamaankana haddee waqtigii 40 sano haytay hordhaanba dastuurka ogolay lay roogi karaan. Weli ka alasa ini iswaafajin rasmi ah wala hata jaro ama laka buugahay koon iyo onhayn. Nasiib darro buuqi meeli ku dhaladi wali sheenay madan ni siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed Soomaaliya xaqan lahaytay ini dalkaas bershoona ha maamuleeno, bershoona hata maamulaan fadaayaan ini oran walaa baarlamaanka Koonfur Galbeed suubi sax ma eh madaxweynihii waqtiga ku dhamaaday. Arrintii dhibaato sheenti Baydhabo dhibaato badan ku dhiidi, isnac badan iyo nayto iska had badan ku abuurmi, haanoo la ere beledka ma kooyi kortaan, haanoo beledka ma hagalo kortaan, haanoo la hirhira ad walna nin baahanayne laku faylahay ina la suubi iyo deegaankaas ku dhii aqliga shaqeeyo fadaay, laakiin walirka wali ka aalas ini walaa irra fududaaday. Hase yeeshee madinka damboyti haddee lis xakameeyey faylahaytay weliba deertay ini lis dilo, lis weeraro, wali waa ahaa dadna meelinoo ka dhammaadaan, beledkana dhibaatooyin badan iyo bogtaalo badan dadka meelaha ku deerta. Nasiib darro iyagoo taas teegintaa xaaladda cakiranta siyaasiyiintiina leeyihin madaxweyne sharci darro ka fadhida yaa Gudoomiyaha golaha shacabka sheegada midoobe wali gorday madan haanku badan inay rabshada in sii dareerna dhiigan usan qulqulna inay shir dib u heshiisiga lana iska weera dadka reer Koonfur Galbeed. Gogolaasa usaka baaqi tiya maalintii sharay hayti madaxweynaha jamhuuriyaddana ku qeyb galay, gudoomiyaha baarlamaankana muddaha toddobaad walku rooga deegaankaas iyo aan rooga. Marka aan wali islaha gogolan muhiiman gata reer Koonfur Galbeed Soomaaliya malshal riyo maagana iska dhamaade habadna sidii baxalmanagadaas madaxweynaha haturooga shaka maka jaro waqtigii sharciga hayay mandatka dastuurkan ogolaayay dhammaaday. Hadda madaxweynaha intii goorta laha gobod isun gurigu malaha gubiyaayo wali la faday in horta nidaam doorasho eh la diyaariyo wala wal doordo haddee shacab mee qof iyo naytay idmal iska dooradahayo baarlamaanka haturuga lehaada iyo naytay koo kala hadareero lehaadaba baarlamaan ini war doordo doon waa aaminsan anahoo isbeddel kala uusan nkoyna madan meere la fadaay la nasmiriyo aglagna nasnaga madaxweynihii xilku ku dhamaadan wala eray baarlamaanka ahaan ogolaaday wali waa markee dareere dadkii mucaaradka hayay wal xaliyaan fadaayano iyona doorasho xalaale in la gobada fadaayano dalkana damac kugu jira iyona ma jarto ereen dhibaatadaas horta shirkanba Markaan wali eri faday dadka reer Koonfur Galbeed malshal reeyaa waana malshal maaramaa dalkaasna kan haturooga oo maamulaayay waqti ku dhammaaday kii shalay maamulaayay kan hadareero kooyi doon kulli shooba dalkaas liya malshal maaramaayo anina nasturo gogolan lan fashiline lasla hadalo walaay khaladaade dhii lankii galanqaadka lahaay iyo nayta lankii arrintaas ku dabooyi isla xisaabtan rasmiya dhii dadka meele laka dhamaayo maala yacniga nan dhamaayni dhiig show meel cidle inka hirni xaqjool la weydiiyey la shalgaraawo ku bacdeen hadda walhelislika iyi dadka reer Koonfur Galbeed hordhaan lahaa suu biilafadaa walhelislika iyi hoob hordhaan dad ha seegday geeri bukoyti hataba fursada lahay sida shirkan inay laku faa'iidaysada la wada fadheeda meerkana nasnaga madaas ku bacda dowlad
yeesheent